Ayaad noo timid dee, keligaa maad hayn.
Telefoonkii dhammaaba waxay kaga dar, maxaad ku hadlaysaa? Waryaatay raggaan wada garanayay, dadkii caqli waa ku sida miyad waalantay? Warshaw reerka gebigiis waa mucaarad.
Waad wadatay dee, adoo reerkii oo dhan wataad noo timi, caaqil dee, dhammaantiiba reerkii in yar baa ku hadho Abakar loogaa.
Caawa waxa
iyo in yaroo jin dagaagay oo
Waa isqarinaya. War waa maya, maya, wallahi maaha, maaha.
Warshaw dadkan aan leeyahay may cere iga qabtaan. Shaw
Xagee kaa qabana kugu dirayaane?
Ma isagii baabay cadhaysayin badi.
Teanaaba ka mida kuwa caraysan, kulli wada caraysay, laakiin
War adiga weyn iswadano, waan ku ogahay.
Laakiin hiidkaa gaaraya, ogow qaarkood.
Ilaa intii aan idinka maqnaa telefoonay waalay. Maxaad u
Oo le baasha noo wad.
Noo wad.
Dee macal caaqil shaabir xanaaqay hadalkaaga caawe.
Horta qoladii habaryoon isku baaba ii soo gashay ba idaacadda noo wad, noo wad. Waan yaabay caawa telefoonka. War intii halkan joogtay ma hadda telefoonka igaga daran baan ku yidhi. Dadkuba muraar dilac bay noqdeen Garxajis weyne. Oo maxaa markaa
Caaqilkii baa ku soo garaacaye.
Oo markaa maxaa dhufays lagaga jiray?
Way isqarinayeen.
Saway baqaa.
Waa mucaar reerkii, caaqil waad wadatay, reerkooda ku soo wada raaceen dee.
Laakiin inta ku soo raacday waa wax yar.
Ma wallahi dad badan baa soo raacay caaqilka.
Wallahi caawa waad yaabaysaa inta
Qaar baa laakiin hiidku gaaraya, wallah.
War waa in yar Cali Abubakar iyo in yaroo dowladda ula guulwadaysa inta hiidku gaadhayahay. Reerka hiidna ma gaadho. 24 sac oo kun ii sheekeynaya telefoonada igu jira.
Walle maxay kule baasha wad.
Noo wad. Laakiin tan caawa ka daran, tan caawa xaddaaf bay ahayd. Laakiin rag waaweyn baan garanaya dee inta ciro u qoslaan odhanaya noo wad, noo wad. Dee inta ciro u qoslaan odhanaya noo wad, noo wad. Anigu waan waqtigeedaan la sugayay.
War maya, ka daa, ka daa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Taas anigu waa tan go-aanka qaato, taas way dhantahay. Laakiin waxaa iga yaabay seen usoo noqday.
Taa hadda kuu soo qoraysa hoos ka sii.
Markaan idaacaddii waan joojinayaa.
Hadda taa kuu soo qoraysa waa ma taqaana soo maaha? Ilhaan Fablo, Fablos maal.
Igaga daran reerkii Garxajis oo leh xageed u tegaysaa, idaacaddeeda nooga xidhaysaa iyo warsamiyada awal maxaa fiday wala caawatay gaadhay. Anna waxaan islaa isaaqii kala odhan doona caqli waa ku sida meed qabiyaaladayse, Garxajiski baaba ka soo horeeya.
Oo le weliba waa habarooysta wey.
Aad aad.
Wallahi waa habarooysta, habarooysta horta ayagaaba odag ridayaba.
Wallahi caawa intaan qoslay, war wixii telefoonigu soo dhacay baad yaabaysaa. WhatsApp, Messenger, TikTok, messajyada, seed u socotaa, seed tegaysaa, dadaan wada garanay inbaa soo wada baxay.
Kaay lambarkaa kii horaa?
Haade ma bedelaan nambarada.
Kayga maaragta?
Iminkaan eegaya.
Waji kayga maaqan, dhowr baan dhowr mar baa soo mataqaanin malaha.
War caaqil, dee ilaana magaaladii jooge, inta qof ee magaalada imika meelaha igu timaada idhahda waar bartaa kaga haya halkaa liibaanna waanu nagu salaano halkaa hawsha ka wado, tiraba ma leh.
Way yaabayin dee.
Weleebile igu timaada halkaa inuu moogo habeen walba igu timaada maalin walba, tiro ma leh.
Nimanku waa yaabayin de mucaaradada.
Dhammaan waa 60% waa mucaarid Garxajis.
Waan dareemay.
Ninka 40 baa ku hadhay, 40%.
Ninkii reerku way istaageen, anuu reerka
Afartankaas waxay doonayaan shaqooyin iyo waxbay rajaynayaanoo wixiina wiil lama siin.
Madaxweynenimo mar labaad laguma noqdo Garxajis. Reerka kulamaan dhex dagaalamayn. Hadduu ninku Garxajis oo dhan wata xataa madaxweyne noqon maayo. Meelaha godadka kalean kasoo saaray, godkii ugu adkaana Gadabursu ahaa. Laakiin in Garxajisna yani iskeelka oo xanaaqaana yidhahdaan maxaad idaacaddii ugu kululayd ee batroolka ahayd u joojinaysaa, mucjisay caawa igu noqoto. Kaysa weyaan markaa keligaa lagu eedayna, gebigoodba gabadh bay ku fadhiyaan.
Kee maaniga?
Damiyay ka odhan ma Kaysa mucaarid baad reerka
AC Liibaan Alcadaalan ku salaamay.
Reerkuba gambar bay ku fadhiyaan. Odayaasha waaweynay soo qaracaya xataa igaga daran.
Waa ku salaamay abti, abti aad iyo aad baan kuu salaamay.
Meel wanaagsan.
Abti oo abti, ninkan wuu tuuray, Liibaan baan kasoo dhex geli kari waaye, waa kii tuuray markii Alcadaalan ku salaamay caaqilkayga inaad
Salaamta maxaad u tuurtay dee? Taabti baan u ahee.
In adeerkay baan usoo galay abtiga keysa show yarkaa dee tuurin mar dambe maxaafidkii baan ahay. In adeero caaqilkan ku salaamay, su-aal baanu weydiiyey ahna maxaafidkiya oo xukuumadda ka socda.
Ilhaan su'aasha weydiinaya waxa weeye, Garxajis caawa maxay la xanaaqeen ilaa telefoon ilaa maxay yidhi caddi noo wadlay?
In adeero.
Reerkii ilaa anigaa kule hoos ka sii waday.
Waa yani reerku gambar bay ugu fadhiyeen odayga.
Ha, mucaaradkii baa soo batay. Xukuumaddani waxay noqotay xukuumadda ugu mucaaradka badan, mogta in adeero dadkii
Reeraha kale lama yaabayo. Garxajiska ilaa iyo xad inay idhaahdaan idaacaddii ugu waalayd odaygii ku dibaa xakaadi joojinaysaa, maxay isa weeyaan, walaa bilaa talaahi saan yaa waay waay ma soo noqon doona.
Liibano, waa ku salaamay Liibanow.
Laakiin go-aanka 3 bilood saaka uga noqon maaye, iska yara xanaaqsanaadaan. Anay doonayn marka inay mar walba safka hore, marka Muuse lala dagaalamayna inay safka hore ay dhigaan, marka Ciro lala dagaalamayna inay safka hore ay dhigaan. Dagaalkan idinkaa 3 bilood idinkaan idinkaga tegey.
In adeer, waxaan ku weydiinayaa idaacaddeenii Facebook goormaad noo soo furasat? Waan kuu xiisnay Facebook maalmahan, waad ka yaranasatay.
3 bilood ka bacdi.
Maasha Allah.
Liibaan adeero.
Marka dalku kala duwan.
Ikaadi. Liibanow, may maqashaa? Ninka kaayar waa tiktoker. Waa beri hore niyow Cali Siciid baa malaya, laakiin Muse Cabdallah dhalay.
Ciidaga Cali Siciid.
Hadda Madaxtooyadu kusoo sawiraa, fiiri madaxtooyadii ayuu ka
Haddii Cali Siciid iyo Cali Siciid markii hore madaxtooyihii.
Waar Kaysow.
Ha, muudgal muudgal abtay Muse Cabdallah abtuu ah. Maxay tahay dowladdan isku wada abtiga ee Maxay tahay?
Cali Siciid wariyaa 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 wariyaa, Cali Siciid markooda hore madaxtooye yihiin, markooda hore madax yihiin, markooda hore u dhasheen. Sawirka inanka yar iga qaad meesha.
Waaya.
Halka Cali Siciidka caqalka lagama maro.
Ayo, waar Cali Siciidka ka joog, ka joog kaysa khadca cas weeye.
Liibaan adeer, waa ku salaamaya Liibaanow.
Oo aad baa kaga qaaday, soo dhowo.
Libaax libax dhalay iyo adeerow, diblomaasi Iiraan baan fahmi waayey. Waxaa laga yaabaa Samaro waa kacsan tahay, maanta waa kacay. Diblomaasina in Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, heer kasta ku dirayo, ma laga yaabaa?
Wallaahi dee waxay tahay baa diblomaasiyaddii waynaga aragnaa, markaa si wanaagsan bay u shaqaysa. Hadba waad aragtaana waan arkaa. Markaa diblomaasiyaddii dee wax dambo laga sii wadwada garan maayo, ma iska daysaa odaygii niya uu runtii ninka waan qaniinay waana la coloobay, laakiin dee niya intuu garanay way dhaaftay, dhibina way haysataa, yacni tii ummadda kaleu la daalaadhacaya, majoritygana isagaa isu keenay. Marka wixii kale aynu ugu darnaa waxay noqonaysaa uun waxaan dee qarankana anfacaynin, innagana waxbay noo taraynin. In yaroo faanaynu ka doonaynay kursiga markayga waan kornay, waynu haynaa qodobka. Haddii dowlad wanaag sameynana waanu ku yaro faani lahayn. Waxaan maantana wax lagaga faano ma garanayo oo dee taas way naga gubatay, laakiin inaynu haddana sanad gudihii uu ku tago wixiiba ku duldumino, taasina faankii waa laynaga helaya.
Liibanow, waxaad tiri inaan ku faanaa rabnaa.
Markaa maalna uma dagaalamo, Lacagna uma dagaalamee, maqaxi aanu fadhiyo laygu idhaa waxa ma maamuli karta, dhiigga ay karaya.
Liibanow, waxaad tiri inaan ku faanlaan rabne, laakiin adeerkeen dee kuma laan dheeran karo kursiga. Maxay tahay kuma laan dheeran karna innagu haddaan reernahay? Why?
No, wallaahi sababtii ayg anaa ku sheegay sababta. Imika markaan baadhay maskaxdii xoogay baan la maqnaa, may fiirsanaysay sababtii. Markii aan baadhay, Garxajisku iyaga isu daran, dadka kalena waa u daray. Marka ina Cirata ku dhacday waxay ahayd inuu Garxajiskii ka cararo, godkii kalena galo. Shalay kursiga ina Ciro waxa lagu siiyey Isaaqoo yacni dib uga diday oo reerkii iyo xajiintii iyo wadadaa loo baneeyey. Marka dowladnimadiisana hadduu dee garxajisnimadiisa yani iska sii fadhiyi lahaa, dee wadadaa loo banayn lahaa, waa la iska yara deyn lahaa. Marka
Weliba adeerow, inahow waxaan baaray Diblomaasiyo Cabdiraxmaan.
Garxajisku iyagaa isu daran. Garxajisku markaa iyagaa isu daran. Eeg, madaxweynihii dhammaa ayaa dee halkuu isku hayn lahaa Garxajiskii, Muuse Carre xil siin lahaa, Isxaaq Carrena xil siin lahaa, isagoo Ismaaciil Carre Ciidagale soo dhaweyn lahaa, intaa haysan lahaa, isagoo odhan lahaa haddaan waxba haynin, wuxuu hayo ugu tabaruci lahaa, ka taliya odhan lahaa, ayaa fudgudiyo Cali Abukar iyo maxay iyo maaragtay dhankan Muuse Carre iyo dhankan wixii dee yacni waxaan dee reerkii yar fawdaa talabaad u qaadan waana Garxajisku way ku dhaceen.
Oo anaa ugu horreeyo dee inuu dhabarkaiga toogto ninaan 13 sano saaxiibeenan waxba aanan dhex marinba, wax weyn oon isku maagnaanay jirin, inuu daayirun igu bilaabo. Reerkiina runtii maal bay bixiyeen, way mudaharaadeen, way qayliyeen, waxba kalamay hadhin Garxajis Ciro, Habar Yoonis wax kalama hadhin, Ciidagale wax kalama hadhin, guud ahaantood waxba kalamay hadhin. Mar haddaanay waxba kala hadhin, yacni waxay sugayeen dee Siilaanyo markuu saa yimi wadadii buu dhisay, Habar Jeclo bari, Habar Jeclo galbeed. Muuse markuu saa yimi wadadii Berberow ka qaaday, Sacad Masuugeeyey, Ciise Muuse intuu ka qaaday, harooyin buu sameeyey. Xataa innaga waxay naga soo gaadheen. Marka expectationkii iyo rajadii ay ka lahaayeen ayuu Cabdiraxmaan ka durkay. Sawirkanna dhinac buu uga muuqdaa yar ah jufaysiga, taana way arkeen. Waxay arkeen haba ka carara iyagiiyo ummadii kale uu isiri qanci oo uu qancin kari waayey. Haba taasi haba qancin kari waayo reer Sheekh Isxaaq ugu horeeyaane, intii kale ee aan Sheekh Isxaaq ahaynee iska qanacsanayd ayuu iyadana qanaacadii kasoo maydhay sida Gadabursiga. Marka waxay arkayaan directionka Cabdiraxmaan u socdaa inaanu dhannaba u roonayn. Eeg wuxuu yidhi Garxajisuu dib u fadhiista, dadkii kalean soo dhaweysanaya. Dadkii kale marka way ka durkeen, yani ummadaha durugtay inta kale Isaaqu dee way iska durugsanaayeen, bee dirqi bay ku yimaadeen, Gadabursaa ka mid ah. Marka yacni qof kastoo Garxajis wuxuu arkaya caqliyan markaan maskaxdeeda yar gaaban tuujiyo in iyagiina uu ka cararay, ummadii kalena ay ka carartay. Markaa ninkii waxaa ku dhacay dee qaab qowseyn. Hadday ka ahayd waar Garxajisa isuga xaq u leediin waan idin siinayahay, dheeraadkuwaba xaaraane. Muxuu ahaayey dee ballantii uu qaatay 8da bilood iyo sanadka wixii way iska dhammaadeen. Rajo qof kasta oo Garxajis oo taageersanoo isla niyo ninkaas kursiga in badan joogana uu ka gabagabeeyey. Yani kursigu taageerayaal buu rabaa, beelo aala isoo xulafaayo fadhiya. Marka beelana saaka beel aynu haynaa ma jirto. Eeg haddii maanta aan Garxajis oo dhan anigu intaan usoo fadhiisto 13 sano u ordo u qayliyo, kaba soo qaadba dee qabyaalad ba aynu ku wada raacno, ilaa anigu aan iska daayo nidhahdo hala dhiso mar labaad, dee waa inaynu hanano taageero. Ma Arab baynu ka helaynaa, ma Habar Jeclaynu ka helaynaa, ma Habar Awal baynu ka helaynaa, ma Gadabursaynu ka helaynaa? Midna lagama soo helayo. Shalay way dee innagaa backup ahayn, 35 sanaynu xoqonaynay, noo baneeyaynu xoqonaynay, ma yeelaynaynu xoqonaynay. Yani markaa dalku saan u dumin dee yani qof waliba garta inaynu inagu lahayn miiska waa la arkay. Laakiin saaka dee tiima shaqaynayso, kaarhkaasi waa la xoqday oo fadlan lacag ku shubo weeye u dhammaado. Kaarh kale oo aynu xoqnana garan mayno. Haddii aynu odhan lahayn iminka dowladda Garxajis maxaa lagu diiday, dee Isaaq bay taasi anfacaysaa. Isaaqiina Habar Jeclo shib bay noo tidhi, Arabna shib buu inoo yidhi, Habar Walna isagii baa daandaansanaya. Muuse caaqilo la xidho bankoodii Wajaale, yani maxaa ka dhex yaalla? Eeg waa daandaansi, xamaal xisbigoodii oo ka haysto. Marka codadka lagu tartamayna weeyaan uu dee ruxruxan lahaa. Marka odaygu wuxuu dhex fadhiyaa mawjad ballaaran oo baaxad leh oo dhinac 100% ma wada laha wasiiradii, qeyb ay leedahay wasiire xumo, qeyb ay leedahay muxuu ahaayey isagii oo waqti uu ku fikiro aan la siin. Haddii iminka 20 qof hareeraha iga galaan oo mashquuliyaan oo Caashaa ku doonaysa, Heblaaya ku doonaysa, Cali baa ku doonaya, shirka yar soo gal, hoolkan kaalay, yani dee time aan ku fikiro layma siin. Ninkana baramalka ugu weyn uu haysan jirtay markuu xisbiga ahaa, yani time xataa uu ku fikiro lama siin jirin. Cabdiraxmaan waa nin nasiib luu ahaa, may ahayn tala Cabdiraxmaan markaanu wadnay. Marka maalin baan saas maxay u dhacaysaa, wuxuu yidhi waqtigaa bedeli doona, waqtiguu sugaya. Dee mucaarid markaa tahay waqtiguu kula jiraa, laakiin dowladda markaad hayso waqtigu kulama jiro. Waqtigii ugu sarreeyuu Ilaahay ku siiyey, ummadduna ku siisa.
Laakiin markaad mucaarid tahay, dee waktigu waa kula jiraya oo dee dowladdii baa qalad kuu gelaysaa, farsamooyin waad soconaysaa wax badan. Marka ninkii meesha hayay ummadii kala ama dee isagu istusaya ama cid istusaysa ama isarkayaba. Laakiin markaad muxaafid tahay, Cabdiraxmaan nasiibkii shalay markuu mucaaridka ahaa meelaha godadka qaarkood dar Ilahay isu sixi jireen, isuma saxayaan. Marka halku isagu ka wada sixi lahaa, eeg, waxna waktigaa saxa, waxna raggaa saxa. Shalay markuu mucaaridka ahaa, intii ragga iyo intii waktigaba waan garanayo, caadi waa normal. Laakiin maanta waa muxaafad. Marka dee intuu fadhiisto madaxweyne yidhaahdo waxaa waktigaa saxaya, de ma jirto. Taasi waa mas-uuliyad dheer oo culus, you are responsible. Waktigu markaa ma saxayo, inaad adigu saxdo. In nasiibkiina dee kii kaadhkii u dambeeya lagu xoqo madaxweynaata oo dee markaa inaad tiraahdo muxuu ahaye nasiibkaygaan tijaabinayayo, dee meelo badan nasiibkaa naga saaray, waxyaala isku beegbeegmaysa, dagaalka Laascaanood, Muuse culayskiisi iyo farsamooyin. Nasiibkii maanta isagiibu ka shaqaynaya. Sababtu waxa weye waa madaxtooyo. Eeg, Muuse imka mucaarada dee nasiib buu yeelan lahaa, uu hadli lahaa deedna dalkii Boorame, laakiin waa muxaafid. Marka nasiibkii odaygu nasiibna ma laha. Marka dee qof weyn, qof kasta oo siyaasi uu garanaya maanta in Xaashi wuxuu la aaminsan yahay dalku halkuu marayo arkaya, wixii lagu daraa waxa weeye dabaxayo batrool ku dar. Haddii Kulmiya qaylin lahaa waa dabaxayo batrool ku dar. Dadkii xoqon lahaa ee waaweynaa siyaasiyiintii waa dabaxayo batrool ku dar. Marka qof kasta oo yacni maanta wax ku kordhiya dabaxayo batrool ku daraya. De taasina eeg, xisbiga ka jiri maayo, Kulmiyada jiri maayo. Wixii intan dhaafsiisana la raaciyo Ciro ama isaga jeclow ama necbo waad ku darto, yacni waxay tegaysaa meel Kaahna aanu darnayn, Kulmiyana aanu darnayn, Liibaanna aanu wanaagsanayn, qofna aanu wanaagsanayn, oo Kulmiye aanu wanaagsanayn, Kaah wanaagsanayn, Habar Wal wanaagsanayn. Habar Wal hadday intan sii dhaafisay xajiin dheeraada Boorama dhex qaado, Daawud State hadday dhisanto, yani waa deegaanadii Saaqee galbeedka oo Wajaale iyo Gabiley iyo wixii laysku dul qabsanayo. Innagii Warsangeliyo Dhulbahanta ina dul fadhiyaynu Garxajisnay, Habar Jeclo Dhulbahanta dul fadhiya. Marka waa Sheekh Saxaaq oo haddana baramal kale, Sheekh Saxaaqyadii oo baramal kale saarayay. Marka we all lost, dhammaantiin lost baynu nahay. Sababtaasaa ummadii reer Somaliland u keergaraysay in yacni qof kasta oo qaranka lex jeclo kale inaanu dabkan wax ku darin. Laakiin runtii kii necbaa iyo kii jeclaababa Cabdiraxmaan meel halis u dhex fadhiya. Marka ama necbo ama jeclow, miya saakin soranaysan Liibaan cid ka neceb baa jirta Cabdiraxmaan? I don't think so. Beena idiin sheeg maya, Garxad soo dhanna waa ogyahay, qofkii caqlina waa ogyahay. Garxadnimada ma necbi, reernimadeena ma necbi, yani cid kaloo isaga soo raacdo oon odhanayo waa necbi ma jiro, laakiin dee isma lihi shaksi baa kaa neceb Cabdiraxmaan. Kuwa mucaarad xisbiyaduna dee iyagu nacab iyo jacayl maaha, ee waa qaabkii ay ninka kursiga uga ridan lahaayeen. Marka ina Xaashimka uu arkayaa in kursigii yani Cabdiraxmaan wax laga ridaanay jirin. Eeg, haddii waraaba barta iska ordayo oo aanu la ari iyo naf iyo midna sidan, oo qofku yidhaa ka rid, ka rid, ka rid, ka rid, ka rid, hilibka ka rid, dharigii reerka ka rid, ariga ka rid, rida ka rid, ood saa u eegtoona afka waxba ku sidan, waxba khaakhayre baad oranaysa, waa hallucination. Eeg, marka saaka Muuse Bixi wuxuu arkay inaan wax laga ritaa jirin, ama lagu xoqo ama lagu aarsado. Kaa waxay arkaysaa inaan jaanis bartaa uga banaanayn oo yacni waayaha iyo waqtigu u shaqeeyey iyaga Garxajskii cadhaysnaa oo qofkii damiir lagu arkayaa in Cabdiraxmaan wax dambe oo lagaga tiqtiiqsada inaanay meeshii oolin. Dadka markaa qof kasta oo damiirle wuxuu isweydiinaya saynu qarankii yani u badbaadinaa. Marka qofka dee mucaaridka ka aamus unbaa u banaan, ka aamu unbaa u banaan. Eeg, laakiin dee haddaad wax qurxiso adigii bay kuu daranta. Iminka haddaan anigu wax la qurxin lahayn, habeen walba qurxin wadi lahaa, dee anigii bay daranta. Haddii ay duntana anigii bay daranta. Hadda u fiirsada, wixiiba dhan walba waa kuu daranta. Marka ina Xaasha hadduu halkaa talo lasoo fadhiisto waa u daranta, kursi ma helayo. Kulmiyan hadduu talo lasoo fadhiisto tartan kama qayb gelayaan, kama qayb gelayaan, kama qayb gelayaan.
Baa ninkii loo dooranaya. Haddii la doortana dalkii dee yani wax 5 sano ka badan, 5 sano ka badan ayaan ka maqnaanaya. Marka qofna dantiisa uguma jirto in Cabdiraxmaan soo noolaado, sii fadhiyo doorasho dib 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 dee dani iguma jirto. Marka aniga Cabdiraxmaan kala dan baan. Hadduu isagu idhaa waan soo noqonaya, waxaan leeyahay ma dalkan intaa ka maqnaanaya haddii reerkiini budharka sitay? Dee waa maya. Eeg, xataa hadday wixii dhacay aan dhaafi lahaa, dee maqnaanshaha dalka aan dibadda uga maqanayo ima saamaxayso. Marka Muuse anoo Garxajis kursiga ka qaaday, haddana maadaama isqabsanoon iska hornimi inaan as soon as possible ka tuuraa, dee isagay waxa weeye anigay dan ahayd, Garxajis bay dan u ahayd, kursiga reerkay dan u ahayd. Ha ku soco su-aashaada hana. Dee imika weerar adigu dee lay gulwadeesha u imatay, imikana dhakada iga bax.
Haa, niyo waxaad tiri
War wixii su-aal caadiina weydii.
War horta niyo dee horta Liibaanow
Abti, su-aal yaroo degdega ma ku weydiiyaa, Cabdi?
Bal aan waayo gabadhayda.
Madweer
Jeedinaya, adna waad ku xigiyey.
Bal aan waayo inaad horta Liibaanow waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Ii jaashaka.
In la kala xishoodana waa muhiimo. De kule aniga aflagaadiga ka tegi mayso, laakiin gulwadaad tahay waxaan cidaan u gulwaday, cidaan ka gulwadaya tonan ma garan karaba. Cabdiraxmaanna waa ninkaa dee shalay wixii qiseeyo, anugu maanta waxba kaaga jawaabi maayo, laakiin su-aashaada waxay u dhignayd.
Adu macalaa Bakar baa tahay?
Mayanu calaa bukurmi.
Yaa tahay?
Taanu nin reer Somaliland ahay.
Ha, waa Sacad Yoonis weeye. Maxaa isku qarinaysaa?
U kaadi dekeyso inaad
Aluu shay waa lagu qarxinaya, Sacad Yoonis baad.
Waa baynda deeqe, soco.
Ha dhuuman, ha dhuuman.
Maya, war wallahi de waxaan nin horta ka sheekeynaysan ma garan. Nin horta qabiiladii waxaan horta inaga daaya. Xukuumad baad mucaaradaysaan, xukuumad baad ka hadlaysaan.
Su-aashaada maxay tahay?
Idinku qudhiina baashu idinka qalloocdaa moogtahay. Kala saara xukuumadda iyo reeraha kala saara.
Haya, iska wado ile nin baynda deeqa baa tahay, isku hooye Muscabdaliya iyo Sacad Yoonis.
War wallahi waxaana ka sheekeynaysan waxaana ka sheekeynaysan anu ma garanayo, Liibaano.
Kayso miyaad saa u aqoon? Kayso miyaad saa u aqoon?
Niyow, tigtaa ka maqlaa indha deeq, indha jacayl.
Indha deeqdu maxay ahayd?
Wallahi waxaasaa maqlaa, laakiin
War annaga istaan saxarla dhawaan dhashay annaga, Liibaano. Indha deeqna ma indha deeqda ma garanay, TikTok baan ka maqlaa.
Su-aasha inoo wada iska daayo waxay kartaa.
Haa, nin waxaa tiri, Liibaanow, Cabdiraxmaan soo noqoshadiisa hadduu soo noqdo waxay ka dhigan tahay anigu dalka 5 sano kusoo laabanay oo qodobkaad soo jeedisay.
In ka badan baan ku yidhi, 5 sano waan u badheedhay.
Haa, iyo ka badan. Qofkaasoo muudka gal, qofka hoose muudka gal, saalaha ugu qoranta. Marka aduu qaaciid ahaan waxaad leedahay Cabdiraxmaan shakhsiyadeedaan la dagaalamayaa mise Somaliland baan ayaan wadi karayno, Somaliland baan ka badbaadinayaa? Labadada aragti waa noocee markaa waa tii?
Somaliland dadkan kala simanay, mas-uulna waana, laakiin dee anigana taydii baa taallaa. Eeg, Somaliland in la badbaadiyo waxay saaran tahay dhammaan duriyadda reer Sheekh Isxaaq, ummadda Gadabuursi, aqoon-yahan, xisbiyada mucaaradka iyo ummadda. Shalayba waa tilaha Muuse laga badbaadinayay. Marka maanta in Cirro laga badbaadiyaa waa waajib, anna dhinac baan ka ahay. At the same time de maceebba haddaan ku ninkii 5 sano inuu joogo.
De waaye maanta maxaa la badbaadiyaa aan aragnay? Aan badbaadinay, maxaa la badbaadiyaa?
Waxba wax waliba way isku fadhiyaan. Marka ama hala badbaadiyaba kuma odhanay, ha lagu wadaan sida ay tahay. Si wanaagsan bay u socdaan. Tale si
Haa, dhiyow, kulley anu waxaan aaminsanahay
Gadabuurso jaasaya waan arkayay, habar jeclo qoslaysa oo cirada haysa waan arkayay, Caynaba calankii lagu sito waan arkayay, hankii qaranka rumoobay waan arkayay. Adeer, wax waliba way isku fadhiyaan. Maxaad balaayadan yaa ku tusay aad aragtay?
Anu balaayo ma arag, Liibaanow.
Annana maanaan arag. Su-aal kale miyaad qabta?
Xukuumadana de kulle mucaarad kuma yihiyo, de waa ninkan shalay dhisayey. Maantana mucaarad May, su-aal kale ma qabo.
Haye, su-aal kale miyaad qabtaa? Waad mahadsanta.
In adeero, aniga markii dhawaad maku weydiiya su'aal?
Haye, ku soco.
Inaad caaqilkayga wata horta aduga qofkiina baray jitarta garay garadaroon ku wataa, laakiin waxaan doonayaa su-aal maalin dhaweyd toole dad badan isweydiinayeen oo dad waad u dhalatay ah. Madaxweyne Ciro markuu guuleystay waa kii ku dhawaaqay in xisbiga Wadani ama xukuumadan Wadajir iyo Waxqabad loo wada siman yahay, kii 13 sano hore kusoo biiray iyo kii hadda kusoo biirayba. Marka fikirkaas siduu kuleeyahay calashaan xilka saami qaybsiga Somaliland markuu ka hadlayay, dad badan baa kaga soo horjeesto, mucaarad ku noqdo.
Maya, sax bay ahayd inuu ummadda isku wato, mucaarid iyo maxaafid ba isaga u madaxweynaha ummaddiisa inuu isku wato, intuu watayna haysto, in kalena kusoo kordhiyo muhiim bay ahayd. Laakiin waxaa qalada inuu intuu watay ka tago, in kalena uu kusoo kordhin kari waayo. Marka ninka intiisa haysta in kalena ku darsada, dee laba xiniyood, dee qodobkaa faha.
Laakiin mucaaradii maxaafid ba isaga oo madaxweynaha ummadda inuu isku wado oo yacni taariikhdeena Garxajis bay qiimo u yeelaysa. Reer wax xukumi kara oo 5 sana oo ummaddii isku wada wadi kara, yani waynu ku faani lahayn oo majlis baynu kaga faani lahayn, laakiin miyay dhacdo reer hebel baa maanta habiyey dhe qabiil ii sheeg ku faraxsanoo habi ku ah? May dhicin dee. Marka laakiin waan ku taageersanaa, hadduu sameeyana de waaba laandheere. Eeg anigu
Liibaan haba jalay doortay habi maaha miya?
waa reerka ugu horeeya ee go'aan ku gaadhay, anaa og, gudaha ku jira, shir ku gaadhay shantaa sano yay hadal inaga tegin, laakiin gaws dambeedkay ku hayaan. Habar Washan way qalqalinaysaa, waxbay ridanaysaa, laakiin reerka gaws dambeedka Ciro ku hayaa waa Habar Jeclo.
Oo dee Habar Jeclo Liibanow, Cabdiraxmaan iyo Habar Jeclo marka ugu dambeysa dee asxaan
War Cabdi oo maad yar kaadisida abtiga ayaan ka yar gaarsiisa su-aasha waan degayaa.
asxaan kama dhaxayse, tartan baa ka dhaxaye inay gustamad inay ku qabsadaan ma inay soo wada baxaan iyo inay dib inaan balukaadi aan kusoo dhigay.
Abti ma ku weydiiyaa su-aasha? Waar bal Cabdi oo muudka yara galday waa adiga su-aasha weydiiyaa. Haye, waan degayaa inaad arahan ka yar gaarsiiya abtiga iyo kaaga. Abti Liiban, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Abti, gabadh Arabaan ahay, ma garatay? Aadna wallahi waan kuu taageeri jiray, habaryar iyo dee abti, anigana abti baad intaana habar baan kuu hay.
Maasha Allah.
Abti, wuxuun baan rabay baryahaasoo dhan inaan su-aashaa ku weydiiyo, waan rabay, caawaan u helay jaanis. Abti, horta aad baan uga xumaaday wixii xukuumadda kaa soo gaadhay.
Waa iska caadi, way dhacdaa.
Laakiin waxaa jeclaan lahaa abti in aad shantan sane oo Cira joogo, maadaamood nin aad aad ula mujaahiday aad ahayd xisbigii Wadani, inaad shantan sano haddaad ka qalayso ood iska aamusto, Ilaahay ku samirto, maxaa ku heli lahaa? Dadku waxay isla dhex marayaan.
Naatay samirka waxbay ma gaadhinin na islaan la kufsaday maydiye.
Abti, iyo aan ku yar dhameeyo. May dadku waxay isla dhex marayaan kursiguu ka waayo, daas waay buu u mucaarido wixii uu doonayay in loo reebo.
May horta haddii dhamaystay aan kuu sheego. Ha. De miyaad adigu aaminsantahay Kursigii Ibraahim Caydiid la fadhiisiiyey inaan fadhiisan karayay soo ma aaminsanid adigu? Adigu miyaad aaminsantahay?
Ibraahim Caydiidku muxuu ahaa? Ma garanayo abti.
Caara 2 milyan Muuse Bixi ka qaatayna lacag ka qaadanaya kursina ka heliyey Muuse, haddaan la heshiiyo ma dhacayse?
Way dhacaysay, absolutely.
Dee markaa dowladu waa ka dowladu, waa intaas un dee. Eeg, kursiga ma mucaaradan kursiga
Waan gartay. Haddaba Arab Arabna maxaa u qorshaysan bay kula taabtay? Su-aashaydii si kale aad uga jawaabtay.
Adigu adaan ku weydiiyey, kuyuu intaad gasho Ciro mar labaad ma dooranaysaa? Ilaahay kugu ogiye.
Mar labaad ma dooranaysaa? Dee mar labaad isma soo sharaxaya ila taabtay.
Adigu ma hadduu isa soo sharxo mar labaad ma dooranaysaa? Ilaahayna waan kugu dhaariyey.
Abti, haa wallahi anu waan dooranaya, dadka la shaqeeyaa nacaba, laakiin isagoo raalli waan ka ahay abti.
Waa run.
Runtaa fiican.
Adigu markaa xukuumaddaa tahay adigu iyo qof baa xilka iyo xaafadda ah waayi ama qoysku waa naga daayo naga daa, way dhacday.
Maya abti, wallahi cidna xil ma haysay. Arab baaba rabay inaad ka sheekayso wuxuu la aamusan yahay. Arabku maxay uga aamusan yahay ragga?
Laakiin horta dee Arab anay dhalina waan ku dhex jiraa. Waad ogtay yacni 90% iyo dheeraad Arab ina Ciro inaanay arki karin oy kana xanaaqeen siduu dalku u socdo. Adiga ogo ku dhex jira, anigay dhaleeno Samana Cabdallay dhaleen, ilmaabtiyadii iyo abtiyadii iyo eheladeedii iyo qaraabadeedana wada garan.
Nagulana Cabdallah baan aniguna samanahaasaan isku Cabdallana.
Ee waad fahansantahay Arab halku taagan yihi. Anigu adiga kuma sheegin, laakiin Arab halku taagan yihi waan ogay, anaa og way dhaleen.
Wallahi Arab intaan arkay abti raalli bay ka yihiin xukuumaddan iyo bar weliba.
Ma de intaada eeg, qofku intuu la fadhiya waa intii dowladda marka halkaa waynu
Wareedha Liban, su-aal kale ma ku weydiiyaa, Sultan?
Ah.
Iminka qaaciid ahaan waxaad aaminsan tahay Cabdiraxmaan hadduu shan dambe soo taago lama dooranayo, waa tobinkaaga soo dhigay hadal.
Waa la adeer Waa la dooranaya. Adiga soo kuri waa la dooranaya, dalkuna Barwaaqo ku jira.
Kaadi. Ukaada Liban, aan kusoo kufiya dee caaqil. Cabdiraxmaan, anigu fikrad waxaan aaminsanahay cidda la tartarka la gelaysa ayay ku xidhan tahay. Siyaasaddu isbedeli kartaa, waqti bay leedahay, waxa kaloo isbedeli karaa Cabdiraxmaan wuxuu ummadda u qabto.
Yaa dooranaya? Eeg.
Ukaadi.
Salkan dhig Garxaj c waynu siinayba.
Waayo, Hortaan kuusoo kufiya dee haya.
Yaa soo raacaya?
Caaqil.
Adeer, yaa soo raacaya? Dayna yar baa tele ma doonaya murkula murmee.
Dee maya, hadalka hadda inay rahay xitaa dhegeysan karin, haddaa odaytaa ma dhegeysatid hadalka maxaad u gubanaysaa?
Dee waay, su-aashan ku weydiina waxa weeye, yaa dooranaya?
Dee.
Wade waa ina yaro jaafaajiro ku yimi. Eeg, yacni gulwadayntii baa ka tan badato maskaxdiisa jeeda. Dalkuna si wacan buu u socdaa buu yidhi. Waa dhalinyaro jacayl ah. Waan ka xumay inay dee yacni saa iyadoo ahaan lahayd waan jeclaan lahaa, laakiin adeer may dhicinay, naga daa waalida. Cidina Somaliland saaka waxaa dhegaysan mayse. Marka qofka yidhaa dalku waa barwaaqo, barwaaqo undhaha dee ha ka jiidhinay.
War waa ku salaamay Liibano, asalaamu calaykum horta.
Waan kaa qaadaa.
Iyo dadka qol ku jira.
Waan kaa qaadaa.
2 maalmood, 3 maalmood ka hor anoo su-aalka weydiinaya ayuu Kaysa iska kiicayay hooyada iyo waalidkay oo dhintay caayay. Calaa kulli xaal.
Waa iska saamaxnay intii hore waanu saamixi jiray, waan iska saamaxay taas.
Su-aashu markaa ma shakhsi baa?
Haddeerna
Yaa ku caayaa tiri hooyada ababa ku aqaane.
Waar waa su-aashaad ka xanaaqday, ninkan aan weydiinay waanad garanaynay, waad ismasaxdaa, waa dee Uber Eats ku
Niyo hay qasbi niyo.
Waa wallahi, waa wallahi, hey.
Maxaa wallahi? Maxaa ku yidhi marka kumaad?
Waa wallahi, shaqaad ku jirtay, waa international law. What are you talking about?
Maxaa ku jira?
Shaqaad ku jirtay dee. Liibaana halkaasuu fadhiyo noogu su-aalaha loo weydiinay. Marka su-aashaan weydiiyey.
Su-aal kale yaa qaba? Waardaha tuurinkaysa way ka daa. Su-aal kale yaa qaba?
Anigaa qaba caaqil. Horta aad baan u salaamay Kaysi iyo maxay ahayd martidaa kale inala joogtay iyo dhammaan intayna daawanaysa waan salaamayaa. Iminkan kale qolka soo galay, su-aasha hadalkaa ugu dambeeyey baan tix raacaya caaqile. Kole waxaad tidhi yaa dooranaya maxay ahayd Ciro?
Oo doorasho laga hadlaaye, dalkuna barwaaqo ku jira. Cabdiraxmaanna 5 sano dambaa la dooranaya, dadkoo dhan uu jecel yahay. Gadabuursi 200,000 oo cod iyo dheeraad bay u hayaan. Arab gebigiisuba hadday Cabdiraxmaan arki waayaan way riyoodaan. Habar walba way caashaqsantay, Garxajisna waa habi bala ma jirta. Su-aal kale mayd qabtaa?
Aayo, waan qabaa oo habeen dhexdaasa aad qol joogtay waxaan arkaya adigoo ergo badani ku timi oo la yidhi maxay ahayd waxa dee la bilaabaya kolley bal sidii Liibaan waxyaabihii hore ku dhacayna looga raaligelin lahaa.
Ergana may ahayne, waxay ahayd
Iminkana isu soo dhoweyn la bilaabi lahaa. Marka howlahaas caaqil halkay marayaan? Waxaan filaya inay kolley dhowaan iska soo dhammaanaysa. Halkay wax idiin marayaan?
Dhalinyaradii taageerayaasha ee TikTok bay ahaayeen, intiina halkan fadhida iyo in lamidun bay ahayd. Ergana may ahayn, wax is haystaan anugu garan maayo. Waa aniga Cabdiraxmaan oo aniga Cabdiraxmaanna laba nin baa noo Garxajisa, marka wax laga ergeeyaba garan maayo dee. Dee dhalinyaradaas wareysanay bay say wax u dhaceen igala hadlayo Garxajisa. Marka maalintaa Garxajis bay khaas u ahayd. Iyaguna su-aalay weydiinayna, su-aalaan ka weydiiyo dee. Marka waxaan gartay adigaala waan iska tegay. Marka wayna ogyihiin dee in gartii gardarrada ay ahayd Cabdiraxmaan. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waayo, su-aal aan su-aasheeda labaad caaqil raacsadee, sidaad u aragta kulley iminka waqtigan dowladdu iska xasaasiya, mucaarido badan ay la kulmayso iyo jabhado, sidaad u aragtaa in ay habboon tahay in maadaama dee aad adiguna qeyb weyn marka hore dowladdan ka qaadatay inaad mucaaridnimadaada waddo, laakiin waxyaabaha qaar oo ma garanaysaa dee cadowgan ka farxinaya aad ka tanaasuso siday kula tahay?
3 bilood 3 bilood baan fasax qaatay oona dhi waan iskaga tegayaa, maadaama oon anigu dee kaalin batroola haysto. Masiibad baad leedahay, 3 bilood ka daa fasaxa ya.
Maya, dee caaqil adiga ma garanaysaa wax hore kulley mucaaridnimada.
Waaban iska aamusayaa baan idhi 3 biloode. Ma waxaad leedahay mucaaradada ha ka tegin, laakiin tu khafiifa un wad?
Haa, yacni lafta dee cun, laakiin maxay ahayd walba Haa, sidaasaan u jeedaa yacni.
Jiblaha lagana ka tegey.
Hal Garxajiska munaafaqsana hadda kaasi waa kii imika wiigan oo dhan igu haystay gulwadaynta ugu weyn Ciro waday. Caawana wuxuu dhahaa tegin Kaysow.
Waa Liibaanow, inaadan Liibaanow aad baan kuu salaamaya.
Kaysow, in yar In yariso Kaysow, reerkeenu waa kaa Kaysow. Wiig dhan buu igu haystay dowladda daa, Ciro daa. Caawa markaan idhi 3 bilood baan iska seexanaya, wuxuu daa ha tegina, tu khafiifa un ka dhig.
Wariye Liiban.
Dee horta weydii, waa baynaga ah ninku.
Waa garanaya, waa garanaya, inagu ahaaye.
Marka niyow
Caawa markaan idhi waan iska tegayaa buu yidhi hadayne tu khafiifa ka dhig.
Haa, khafiif ka dhig kulaha.
Waa Liibaanow.
Hadda waa kooxdii xukuumadda.
Waa kooxdii xukuumadda wadatay.
Haa, Xamsa ku soco.
Inaadeer, horta aad baa idiin salaamay dhammaantiinba. Inaadan waxaad tiri ninkii Cirra waa musharax.
Ma odhan.
Ha, haddaa su-aashu waxaan moodaya inaad tiri maantana waa
Imika ma aha, ma uu ahaa, uu ahaa, uu ahaa, uu ahaa, uu ahaa, isaga ahaa baan ku yidhi, laakiin imika dee imika maya.
hebel lagu ogoliyey.
Maalowta ninu tegay wuxuu yidhi may. Su-aal kale wuu isoo biitay, waayo eeg waa siyaasi de, anna waan garanaya, isagu garanaya waxaas. Su-aal kale yaa qaba?
Inaadan waxaan kuuri horta aad baad mahadsantay, ninkan adigaa keenee. Haddaad imika hadduu musharax noqdo, talow yaa loo keenaya?
Adiga ma laguu keenaya?
Aniga?
Aa.
De anigu maanta adiga anigu isku fikir umaynu ka taaganay.
Hadduu adiga kula wanaagsan wiila wanaagsan, hadduu kula xuyeyna wiila xuyey. That's it.
Adu ma Garxajis baa tahay?
Haa.
Ma dooratay maalintii hore?
Wallaahi aad baan u doortay ilaadan been lama sheege.
Ani haddii maanta queue la galo, xataa Netanyahu iyo Bani Israa'iil queue-ga ku jiro, reer Bani Israa'iil baan ugu ridaya, adiguna?
Ya.
Aniga haddii Cere iyo reer Bani Israa'iil queue galaan ee Netanyahu ninka Israa'iil maamulaa, ka Israa'iil baan u codaynaya, adiguna?
100-ka sanee soo socda halkaad martuu baan ugu marayaa oo been baan sheegaa.
Waayo, anigu dee sababtaan kuu sheegaya.
De anna sababtuun baan kuu sheegi.
Sababtu waxa weeye caruurtaydii Garxajis ee muxuu ahaye ololeysay ee rag iyo dumarba lahayd iyo ummadayadii ololeysay dal iyo dibad, qalbadii baa jabtay. Taariikh uma hayo, caawa sanad baa u dhammaaday, waxqabad uma hayo. Dadkii kale hadduu raali gelinayo, dadkii kale u qoslaya ma arkayno. Dowladnimadii iyo Somalilanti hadduu xataa yacni isku hayo, iyana way wanaagsanaa laydoo nooma hayo. Godobtii hore dadkii meel bay noo dhigeen. Tan dambe aynu ku taageerayna in lagu taageeraana waxay sababi kartaa in Gadabuursiyo toddobadii reer Sheekh Isxaaq sidii 94kiisa urursadaan oo jeegaan samaystaan haddii ay sii socoto, oo Garxajisna ka daba qayliyo oo gooni reerkii la istaajiyo. Taana waa god aan arkayo oo halis ku ahon shalay 13 sano igu qaatay inaan ka soo saaro. Marka sabab aan u idhaahda Cabdiraxmaan qof Garxajis oo mar labaad u codee anuu ma garanayo.
Dee markaa maalin
Laakiin waxaa laga yaabaa inay caqli dhaamaan oo dee ay leey waxaanan arkayn arkayaan. Marka laba mid baan ku ducaystaa, waxaan ilaa Garxajis ama sidayda ka dhig ama sidayda iga dhig.
Liibano Caawa Cabdiraxmaan waa tiri baad ka reebta hurdaaye.
Wareedhe kiisu maxaa naga tuurtuuraysaa niyo mugun baa tihiin horta.
Dee waanan mucaarid baanan ahayn, waxa haddaan joojiyey waan joojiyey. Maxaa markaa?
Maya dee horta Liibaan, horta inaad
Balxamsina hortaadi ninka qolka la weydiinaya.
Xamse, Xamse, Xamse u daa, war naga daa Cabdiqani dee adeer inay adeer hay naga
Horta inaad Liibaanow
Maxaad naga tuurtuuraysaan haye mugun baa tihiin hadalka ma xamilaysaan be.
jiirjiir waa dee bal waa alla tani yaa soo qabtay. Xamse, naga daa ciyaalka, hana tuurina, iska daa.
Horta inaad Liibaanow midda meesha taallaa waxa weeye
Haddaad mar soo qabato ha tuurin. Haye.
Kolay saa ay wax kugu muuqdaan bay aniga igu muuqdaan. Nin weyna waan hoo dee
Adiga bal imka su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Sababahaad uga codaynaysa maxaa ka mid ay kula tahay?
Anigu waxaana lagu codaynayn waxa weeye markii hore inaadeer dee talaa lagu socday oo ifafaala ii muuqday oo nin tolkiina wax tari kara, dadka kalena wax tari karanu haystay.
Haye. Haye.
Dee inaan ninkii tolkiina waxba muu tarin, dadkii kalena waxba muu tarin.
Si fiican. Marka waxaad leedahay
Markaa maxay tulka ku qaataa?
Annana qoslimayn, ummadii kalena qoslimaysaad leedahay.
De haa, eeg hortay, anna wax muu tarin, ummadii kalena wax muu tarin. Beesha ugu sokaysa waxaad ku eegtaa dagaalka Laascaanood, dagaalka Dhulbaan Samaroon iyo Ciise siduu maamulay.
Haye. Haye.
Halkaas siduu u maamulay, hal hab laba cisho ayay saddex halal oo kala duwan ka soo baxeene.
Haye.
Eedhe, Samaroonna kamay qoslin, Ciisena kamay qoslin, anna wana makaagay qariirkiina si wax yeelay.
Miya Bal intaad baadho baadho baadho, waxay tiraa beel heblaayo ayaa habi kuwa laga yaabaa inay doorato. Bal beelun inoo soo qabo.
Maaniga war habar jeclama faraxsanaa.
Hal beeloo Somaliland May. Beel
Samaroon hoos buu ooyeysa hadda eeg.
Haye.
Sacad Muuse waa kuwaasoo dee mana qoslayaan, mana faraxsanaa.
Haye.
Meelay wax ka mucaaridaan bay diidayayaan, waanay garan laayiin.
Haye.
Garxajis hoos buu ooyaa, waxaan dooranay muxuu haabay hayaan.
Albaabkii ku wada xidheene oo ku caawa hoosta iga soo wada qaraacay yidhi "Yaa xidhan idaacadda." Haye.
De hortay dhegeyso.
Haye.
Hoos bay wada ooyayaan.
Waa xaqiiq.
May garatay? Qaar baaba dalka uga tahriibay baan kuuri.
Waan ogayay, wado.
Waar may garatay?
Waan la socdaa.
Inaan shalay haddaba mid baan kuu sheegay, adi hal talaan ku siinaya inaadan shalay Garxajiskaas ku keentay iyo Cira kaa kala daadin maanta.
Haye. Waan ka ilaashadaa aniga ilaa iga daa iga daa.
Hadda midaan kuu sheegaya waxa weeye, shalay Garxajiste Cirana iskuma keenin, Ciidagalena iskuma keenin, Habar Yoorisa iskuma keenin, alla isku keenay.
Taa waan ilaashadaa.
Haddaba taasuun inoo ilaali. Muhiimaddu waxa weeye G36, muhiimadeedu intaas weeye inaad that's it.
Taa waan ilaashadaa, anaa ka dhashay.
Ciro maanta waxay gala, wallaahi bilaahi tallaahi, ibka waxaa joogaa qurbaha oo habeen iyadoo saa loo wada fadhiyo ayay qaar aan kaftanay. Reer cid walba way ku jirtay markaa oo Somaliland degan.
Haye.
Waxaan ku idhi aniga niyo Ciro waxay gala miisaan weyn ninkii G36 sii sameeyey, ni anoo nin Habar Yoonis ah baan ku idhi.
Nin habarisa ninkii reerkaa mideeyey ayaa aniga igala muhiimsan baan kuuri way u qaadan waayeen. Muhiimaddu waxaa weeye Ciro waa shaksiga uu tegaya, laakiin reerku kala tegi maayo.
Waa sidaa.
Wax walbana wax ka muhiimsan isku haynta reerka. Ninkii Ciro shalay toole ku noqday G36, dee Ciro uu tegayay maalintaa meeshuu doonaa qabto, laakiin aniga waxay muhiima inaan reerkaygu kala daadan.
Oo markii hore maxaad ahayd markaa?
Ya.
Markii hore maxaad ahayd?
Markii hore waxaan ahaa inaadeen Garxajis haamba meel fadhido barya alool iyo ku qabiil kale ah, barya alool iyo ku qabiil kale ah. Abakar Muuse reer Gabdoon baa Abakar Muuse reer Gabdoon u kala fadhiyey. Isxaaq iyo Muse Cabdallah, Isxaaq iyo Muse Cabdallah u kala fadhiyey. Hadday yidhahdeen eeg.
Sax.
May garatay?
Waa garta.
Markaa eeg, wax walba muhiimad waxa weye horta isku duubnaanta. Hamisin qof uliya diirkeed waa inay dadku haadaan, dadku haadaan.
Sax.
Muhiimaddan ka hadlayaa waxa weeye inuu Garxajis isku duubnaado, maalinba ku xil ninku doono isma qof kartaan uu soo sharaxan karo.
Taasi kursiga lagu fuulayay waxa.
Waxaad leedahay odaygii dib u dooran maayo.
Maya, aan wax kursi lagu fuulayo ma doonayo, wax weligii taagnaada doonaya.
Oo imika waxaad leedahay odaygii dib u dooran maayo.
Aan wax weligii taagnaada doonaya, wax kursi lagu fuulo ma doonayo.
Ma waxaad leedahay odaygii hadduu maanta isa soo istaago dib u dooran maayo?
Allah ayuu hargeediina kaga celiyey buu ninkii weyda qashay, ninkii weyda qashay Liibaan Xuseenow, ilaahu iyo hargeediina kaga celiyey bay ku leedahay.
Waa xaqiiq.
Dukaanka dumbilo ku haystay, sabaxareed ku haystay, soo iibiyey baan ku uri maantana soo doonay. Anigu waan ku salaamaya Liibaan, inaad aad iyo inaan hadalka iga soo wada bixina.
Maxamed, waxbay kaa bixin. Liibaan baa ka iska aamusay. Liibaan oo qori dabadii lala dhacay baa iska aamusay.
Mayaafkii baa juuqda jabay baan leeyahay. Liibaan, waan ku salaamaya inaad aad baad mahadsantihi.
Liibaano qori dabadii lala dhacay iska aamusay, adna iska aamu aamusay, adna iska aamu. Tani maanta aamuska waxay ku dhaanta ma laha. Halkaa markay soo gaadho sheekadu aamus waxay ku dhaanta ma laha. Eeg, baashu xad bay leedahay, la iskaga tago, la iska aamuso. Marka waa in xadkaa garataa. Haddaad intaad imika i jajabiso, i disho, i qaraacdo, i burburiso, meel walba jajabanay, dee waxaa ku hadhay maxay tahay? Nafta ka gooya, iskaga dhaqaa, iskaga dhaqaaqana dee kartidu ay tahay. Marka Cabdiraxmaan intuu baaskoolad qaatay buu gowda iskaga saaray. Kood walba uu iska jebiyey, kood walba. Cid aan maanta u canaananona miyaa garanaysaa? Adaan ku weydiiyey Xamsa wey. Qabiilkaasaa maanta riday oo dabagalay, miyaad garanaysaa? Waynu ka ridno, waynu maanta.
Iyo reer aan maanta uga dhimato midna ma muu reeban. Ninka ilaa cirran reer ku taageeraya ama wanaag ku taageeraya isagaa dhexda iska jabiyey.
Dee waa Isaaqoo isu urursado jeegaan samaystaa.
Ya.
Eeg, in haddii Garxajis maanta ay yaacaan oo yidhahaan waan taageeraynaa oo qabiil baan dhalaan baan ku taageeraynaa. Eeg, waxay noqonaysaa uun inay Gadabursiga cadhooday iyo toddobadii reer Sheekh Saxaq urursadaan, jeegaan samaystaan.
Tii shalay toole, tii 94 kii un.
Waa godkii aan ka dagaalamayay markaas.
Waa tii 94 kii un. Dad baa maanta jaaniskaa diidayay baan ku.
13 sano oo dambe oo energy mala iguma harinba.
Bay dad baa jaaniskaa diidayay Liibano, waa iska cadday.
Waa halis dee, eeg, halis bay nagu tahay kaas.
Xalisteedana way leedahay.
Halis weyn bay tahay. Marka eeg, waxay ku khayr roon tahay inaynaan hor cararin, waa inaan yani ummadda uga boodin, laakiin inaan isaga tala siino inaan war ka daa. Waa saas.
May Talada isaga waa isaga taladiisa horta Liibano, talada reerka ka weyn.
Waa run.
Eeg, isagu waa shaksiyo dee waar kulama socon waynu odhan karaynaa.
Haye.
Laakiin talada reerka iyo isku haynta ayaa aniga iga muhiimsan. Ya.
Ama reerku de wuu jirayaayo, xukuumaddu way iska tagtay, laakiin reernimadu waa wax jira.
Reernimada isku haynta reerku waa wax jiraya.
Insha Allah.
May garatay? Taasi baa muhiima Liibano.
Waa nihayadu waa intaa.
Ah.
7 sano Cabdiraxmaan, toddobada labada dambe waxuu ka keenaya guurti baa doorata iyo ummad iyo waxe ummaddana dee Somaliland bay kasoo kala jeedaa.
Marka Cabdiraxmaan labana heli maayo shantaa afartaa sane hadhay.
Waaryaa Liiban, waar abti oo ku salaamaya iyo Casey abti seta abti Liiban.
Alxamdulilah, caaqil idho ila caaqilkii Somaliland baan.
Abti Suldaan baa tahay abti macaan.
Hay, soo dhow.
Abti macaan, waada jecela Somaliland abtiyaashay kowdhe Keysana waa salaamaya. Wallaahi abti Cire meel xun buu kala dhacay baasha kowdhe. Marka abti anigu ma garanayo Somaliland iyo Cire, horta Somaliland baa weyn kowdha hadde. Baasha la toosiya abti Ciro way ka foorartaa abtiyaalo, waa ka baxay abti.
Wallaahi dee Garxajisku waaba la toosilayna, waa tala qabeene, albaabku ka xidha afar cali.
Abti waan ogahay abti macaan.
Afar cali.
Abti waan ogahay abtiyo. I know abti, waan ogahay abti qaali. Soona tacsiyada abti waxa ha abti.
Ha Kaysow abti, aad baad mahadsantay Kaysow. Aa miyaad aamustay markaan idhaan iska aamusay?
Maya, Keese soo laabanaya Liibano abti.
Soo ha maya, waa joogaa Liibaan, ku yaraa baan ka hagaajinaya.
Hay.
Waxaa malay waryaa Keesow abtiyo.
Ha, soo dhawow, ma ninkii abtiga lahaaba?
Waar Kaysow.
Ha, waa wiilkii Majarteere abti. Waxaa dhintay Allah u naxariiste ina Suldaan Maxamed, in abtigay Guuleyd baa dhintay abti, Guuleyd Suldaan Maxamed, Allah u naxariisto.
Goorma?
Abti daraad buu dhintay abti, Turkiga.
Allah.
Guuleyd Yare, Allah u naxariisto Suldaan Maxamed abti. Amiin abti, waana jecel abti, ku socda, ku socda abtiyaal.
Waar ma Guuleed ka yaraa, Sultaan Daawud ka yaraa?
Ha abti, ha, aniga ina Suldaan Rashiid baa abti dhashay, soo ma ogid? Ha abti, ha abti.
Waan garanaya, waan la socdaa.
Suldaan Ha Ha abti, aniga hooyo, aniga Majeerteen baan abti, Cumar Axmed ya abtiyo.
Garanaya, inna lillahi wa inna raajicuun. Waan garanayaa, ina Sultaan Rashiid baa ku dhashay.
Sababkee abti, dhimashada waa xalaal, waa xaq wey abti, ku socda.
Oo niyo maxaa Kaysa uu iigu sheegi weyday geerida nebiga? War ma haye, laba cisho markay bahashu dhabaqday.
Abti isagoo aad abti isaga aad uma yaqaan reerka, laakiin aniga abti ana abti adigu cidgala tahay mogta abti, haya abti.
Eeg, eeg, laba cisho markay bahashu dhabaqday ayaan iska baktiyey miidhihii, midh ma daawan. Eeg, bahashu markay heer gaadho yacni eegitaan ma laha oo wallaahi mid baa maanta igu lahaa waxaa hadlay Salaxley oo berri tiri mudaharaadeena saan maxay ka mudaharaadeen iminkaa lii sheegay.
Liibano, aniga hadda Hargeysaan jooga abti, okay.
Ambal yaabti.
Abti, tacsi baa joogta abti, hambari waxaa ma jira abti, okay, waa kacsada abti.
Guuleed aad lahayn oon janna Allah ka waran.
Aamiin abti, aamiin, aamiin abti, masalaan jooga abti, insha Allah.
Ilmo Suldaan.
Ha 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 abti, it's okay, it's okay abti, it's okay. Anigu waa wiilkiina ahay abti, wada jecelahay dhammaan kala xaggiisa dhan abti.
Ayaa ka laabtay wariyaa Kayse.
Ha, maasantenaada abtaa.
Mar allaala markaan idhi idaacadii baan xidhaya unbay telefoonigu saa waalan garaysa, war anaga xidhin, war anaga xidhin, war anagu waa mahad hadli karno, dalkan joognaay oo Garxajka waa lagu soo degdegaayey, anaga xidhin. Weli markaan la yaabanay markaa weeye.
Bahasha wad bay kuleeyihiin.
Baashii wad.
Niyow, maya, ka daa hiidkaa gaaraya, hiidka waa been.
Liibano, Liibaan.
Ha.
Haddii laga dhex gala adiga madaxweyne Ciro, Hargeysa ma ku noqonayso kaas?
Warta horta wax nagula dhex galaama yaalaane. Haddii lasoo weydiiyo ninkaasi aanu saaxiibka ahaynaynu soo wada shaqaynaynu isag fadhinay, wixii uu ugu maagay iyo dembigii aan ka galay iyo wuxuu kadisada uun igaga dhigay inuu midi dhabarka iga geliyo. Jawaabta haddaan helo Hargeysa waan iska iman. Miyaad haysaa hadduu jawaabtaa? Ilaa dadku xataa digniin baysa sii siiyaane. Isagu wejigiisa xumaan kamaan arag, qosol baanu ku kala nimi, gurigaan ugu tegey, waan ka imi, anigu waan qoslayey. Miyuu waashay? Waan qaadanayaa. Miyuu muxuu ahaayey dembi buu iga tirsaday? Waan qaadanayaa. Hadduu waalan yahay uu miyir maryihii tuuray, waan ka aqbalayaa. Eeg, qofka waa in dee wuxuun idin dhex maraa. Marka wuxuu igu maagay, bal marka hore soo weydiiyey dee, ila hadduu waalan yahay Hargeysa inaan kusoo noqdo maaha.
Marka yaa soo weydii yaa markaas?
Saaxiibkayba waashay dee, may ninkan weydiinayaan dee weydiinaya ilaa u kaadi.
Maya, Liibano, madaxweynuhu wuxuu isiri mataqaanaa ragbe damac iyo dhaartana kama dhamaatay, wuxuu isiri ninkaa Garxaj soo dhan midey kole kursigaa ku socdaay.
Marka ninkaa qol farareeskaga
Oo miyuu yidhaahda kursiga igu ilaali? Miyuu ka fikiray inaan kuba ilaalin karo? Waa kaasaa ka kala yaacdeen. Aarmaan kuba ilaalinayeyba. Ilaahay baa saa igaga sarreeya, waan ku ilaalinayo, mii baan tegayo, Garxajiskaa wada qaylinayaan doonaya kolba inaan Carabta uga yara keeno riig yaroona odayga ay soo dhiibay. Oon doonaya in mar labaad la doorto. Oon isaga u ordayey. Oon isaga iyo dadka uu suga lahaa. Oon shirkii saxaafadeedkii u dambeeyey aan idhi iyagoo wasiirada ka cadhaysan, wasiirada waxba ma sheegaane waxqabadka suga. Dowladduna khasnaduna waa madhanta. Intaa ma idinku idhi? Oo dal iyo dibadda ma idinku diray? Intaan horyaal idinkala hadlay. War ninku wax allaala wuxuu igu maagay. Heeg cadhada darajadan leg maxay gaadhsiiyey? Haddii hor digniin lagu siiyo waa caadi. Hadduu kula hadlo waa caadi. Hadduu tabasho qofku kaa tabo, dhowr jeer kaa tabto, hadduu doono baaskalo madaxa kaaga dhufto, kaaga dhufto, kaaga dhufto. Waana isagun ku bilaaba un dee intaan dhoofo. Gow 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 ilaa war Liibaan iminka maxaad igu maagtay? Wuu yaabi lahaa daysba. Ila qol baanu ku sheekaysan jirnay, habi baan iska hayna, waan iska wada joognay. Anigu haddaan isaga ku bilaabi lahaa sidan su-aashan isu weydiin lahaa. Barnaamijkii Liibaan wuxuu igu maagay soo weydiiyo idin odhan lahaa. Marka imika qofka ra'iis la soo hadal qaada waxaan idhaa, war wuxuu igu maagay miyaad garanaysaa adigu? Adigu miyaad garanaysaa imika Saalaxow? Bal wuxuun ku sheeg. Aday weydiiyey.
Ma garanay wax la xog kugu maagaan ma garanay.
Walla iga tahay anna inaan garanayo. Marka inaan imaaday iyo in la heshiiyey
Horta Hargeysa saa u tagtay marna ma aragtay isaga live?
Habeen kasta biibsigaanu wada joognay. Soona kule markii ugu dambeysay isagoo qoslayaan ka yimi.
Ma Ilaah baa kugu dhaashay?
Allah igaan ku dhaartay intuu halkaa kasoo booday buu markiiba xag weyn.
Hee.
Gacmaha. War Liibaan fadhigu kasoo booday. Maxaa dhacay markaa dee?
Te miyuu shakiyey?
Iyo waa
Miyuu kaa shakiyey marka? Maxaa xabsiga keenay iyo jeelka?
Dee shakigu dee inaad si wax weydiin waa khayrada sanad wax weydiisan maaha.
Te muxuu arkay marka? Muxuu arkay? Mise kuwan baa iska kaa
Baryahan waan kaa warinayaa inaad xukuumaddaydii ku kacsantahay. Wuxuunbuu
ama balaayo kale ku heshay?
Walla iga tay ninkaas. Wax allaala wax igu maagay. Weli waatan isweydiinayo.
Te ma ogtahay dadka marka iyo mooji.
Isna isagana haddaan ku bilaabi lahaa markaan dalka saa u tago ama anoo dee taageeraya oon berigun bartanka kaga bilaabi lahaa u yaabi lahaa. Un dhabarkun ka jebin lahaa iyadoo doorashadii taagantay. Walaa ninku waa nin waalan. Yaa unba odhan lahaa.
Maya Liibano, maya saan xogta ku maqlaan uu kugu diray moog. Labada yar hoosta kaga tira kugu diray ninkaa lahayd dumarku kudaeyo iyo khadarna kulaa kugu diray. Marka adiga soo sheekeeyey moog.
Dee aniga eeg isaga ciyaal baad imika miyaan iibsan karaa? Ciyaal baa Cirra kugu diray. 33 guddigaa baa yidhi Xirsi buu siiyey xisbigeennii oo wada Habar Yoonisu badan oo tijaara. Mujaahidiintii baa ii timi. Siyaasiyiintii Garxajisay waaweynada qamaamuurteedoo garanaysaan baa ii timi. Gaboosa guriga reerkayaga u tegey. Oo yidhi ninkan ii soo qabta. Cayladayda qayb ka mida u tegey. Kuwaan walaala hadnay. Intaas qof baa igu diri kari weyday ninkii 80 jirka ahayd dhisaysay laba ciyaal ay kugu direen. Caqligaygan ma gelayso. Maxaa dhacay? Anaa laygu diri kari waayaan kuuri oo ka da' ka yar. Maxaa dhacay? Wixii dhacay? Inuu ninku igu maagay baa weli deydiyey.
U kaadi ninkana weydiineynaa.
War caaqilka su'aal baan u hayaa, caaqilka fariin baan u sidaaye.
Saalaxow maxaad maqashaa adigu? Maxaad Ukaadi. Ukaad mudgal, ukaad mudgal, mudgal. War Saalax, maxaa maqashaa adigu?
Anigu waxaan maqlay madaxweynaha iyo Liibaan waxba umay dhaxayn. Madaxweynuhu aad buu u jeclaa inuu Liibaan waddanka joogo, laakiin ninkii uu Liibaan ka caban jiray la odhan jiray Jaamac Gaabuush iyo ninkaa Khadar la iyo ninka kale Iidle, nimankaasaa ayaa inta shirka galeen ninkan Liibaan har iyo habeen odagaa ku akhri jiray. Adiguna dacwo lama sheegaa. Marka in odagaa lagu diray waa loo maqlay Liibaan.
Odagu markaa ma wax kasuu qaataa mise waxa uu indhihiisa qaar ku qaataa?
Mayd adigu shaqo badan lama iska hayaa, dabeetana qararada laga galay ila labadan madaxtooye kama shaqeeyaan moog. Ila waxyaabo badan oo warar aan jirin ayay madaxweyne geeyeen moog.
Waa garta.
Dee aniga soo leema keeni jirin waraa ciri jirin ma wadi karo xisbigeenii Habar Jecluu siiyey, Xirsi buu siiyey, maanu isa soo laynay, noo dhegeyso aniga i dhis kaa ka daa ha rogin reerka ha jabinin. Eeg hareeraha layga galay.
Waxyaabaha cuskada waxaa ka mid ah Liibaan waxaa ka mid ah beriyii ayaamiyaa timid saldhigyada aad wareegaysa ma garanaysa saldhigyada maxaad nooga yaad maraysa.
Waxba kuma jiro. Inuu igu idhaahdo saldhigga raaligelin ka bixin bay ahayd. Ma jiraan. Saldhigana waxba ma odhanay, waxaan leyd waeg saldhigga yaa dhisay? Garxajis baa dhisay, dhaqaalaan ururinaan ku dhisnay.
Inuu bilaa leydh noqdana waa caadi. Saldhigga Salaxliya leydhka u shida waa Liibaan, anaa generator kale. Markaa saldhiggii haddii leydhkiiba aan u keenayo, dee hay'ad baanay anigu oo caaqil baanay oo guryahan dhisaa, generatordan dhisaa. Saldhigga anigu aan leydhkiisa leeyay dhismihiisana qayb ka lahaa. Saldhigga Sabuunaagiyaa dhisay, dowladima dhisin. Marka inaan anigu dhismihii
Meeshii laga raacay meeshii.
Dadka deegaanka iyo Cabdalle Isxaaq baan la jiibinayay. Dadka dhisaa ka mid ah.
Yacni Ujeeddada dhan waxay ku soo aruuraysaa, Liibanow, meelaha tegtegaysay iyo dhulka Garxaysi aad tegaysay ayay dhibaatada kaa soo gaadhayba, ma sidaasa?
Dee hadday kasoo gaadhayso teeraa Laascaanood tagay oo borogram duubay oo 50,000 oo qof oo Isaaq ah Laascaanood ku dhintay iyo hay'adaha loo gudbiyey. Anigu waxaan idhi islaan Garxajisaa umul arooraysa, halkana biyolaan baa ka jirta, maxaa qabtaan? Goorma meel la tagaa dembi noqotay? Eeg, waxaan ku qanci kara maaha dee wallay ka yani dad islaamahaagii baahnaa baad u tagtood weydiisay dhibaatada idin haysata iyo deegaano reer miyiga. Dee wax laysku abaalgudo mahadsanid leedaa weeyaane, maaha wax laysku ciqaabo. Dee weliba laba nin oo saaxiib isku ay dee yani ku dagaal kaga dhexayn karo ma filayo taa.
Malaha kuwaan ag fadhiya meelihii aad tegi
Anaa angal walba eegay, ninkaas wuxuu igu maagay aan garan waayey.
Ama kugu maaday nimankana kugu maageen meelahay tegi lahaayeen ayaa tagta.
Anigu Horta niman iska daa baan ku idhi, niman Cirrada maagayaba way jiraan baan ku idhi.
Waa garta.
Dadku wuu ismaagaa. Miyaad aaminsantay inaan oo adeerka Gaboose ii yimi weerga soo dirtuu reer gurigayga galay? Weydii isaga.
Haye.
Gaarigilan gruusalkaa markaad dhex fadhida maxaa tidhi dhe?
Muxuu yidhi ninka?
Wuxuu yidhi Siciid Sulub, Allah ikaan kuugu dhaartay inay Salaf weydiiyo reer Gabdoona wasiir ku-xigeen ahaa, inay Salaf Siciid Sulub iyo ninka reerkayga u weyn intaasi muddo lay galeen, miyaa laygu diray Ciro?
Sheeka kaaga sheekeynaya.
Waan diiday.
Liibanow.
Aniga garaadka igu jireen wax ku diiday waa Ciro waa lagugu diray, qodob aan iibsan kara maaha. Ee muxuu igu maaga?
Abal ka soo baxa muudka dee, kuwan meesha saaran maxay ahaayeen? Bal ka soo baxa, muxuu ku maagay ninka?
Mid qaar baa soo qoraya dantii uu kaa lahaa buu kaa gaadhay. Dee aniguna dantii aan ka lahaa waan ka gaadhay, inaanu mar dambe doorasho dambe qaban. Way dhamaatay markaa.
War Liiba, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Liibaan, anigu su-aal baan ku weydiinaya walaal. Waxaan ku weydiiyey dee ninkii Ciro horta waan ogaayo, anigu in badan baan ku daawanayayoo aad baad ugu ololeysayoo meeshiina waad saarta. Marka su-aashaydu waxa weeye, hadda niyahow markaad eegtay sida uu wax u maamulayo, ma kula tahay 40 sane u hadhay ina ay oo dee Somaliland isku haynayo intan imika jirta, marka laga yimaado Sool, de waa tii horey u baxday ee gacantii xukuumaddii hore ku baxday. Marka imika 40 sane u hadhay, ma kula tahay markaad kartidiisa eegtay ee aad saaxiibkaa inuu yahay aad og tahay, ma kula tahay inuu isku haynayo iyadoo bal wax kale oo loogu sii daraa haba sii joogtee?
Ninkan waa qoloma.
Iyadoo dhammaystiran inuu imaanayo.
Ninkana Muhiidkuu rabaa in la gaarsiiyo.
Waa mucaaradkii
Kaadiniyo adiguna.
Asxaabtaadii baa.
Su-aasha dee horta su-aasha qabiil ma lahe, qabiil ma lahe, isweydiiye kaadi caaqil, su-aashaydu waa intaa.
Somaliland way badbaadaysaa, dad bay leedahay. Anigoo caraysan oo anigaa badbaadinaya ilaa hala badbaadiyo dejinaya, laakiin dee Cabdiraxmaan wadda khaldama ku socdaa. Su-aal kale ayaa qaba.
السلام عليكم عاقل، عاقل، السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Midna aan idiin sheegay de anigu mala dadka inta dambe kasoo gashay ma oge, dhowr bilood baan fasax qaadanaya, waan iska tegaya, waayo dee waxaan mucaaradaba meesha ka dhamaayo baashu way isaga iyo dowladdii way isla dumeen.
Caaqil, fariin baa kuu sidaa, anuu fariin baa kuu sidaa. Xalay waxaan wada kulanay xildhibaanadeeni baarlamaanka Garxajiskeeni, qaar Daa'uud iyo Siciid ba ah, hodheelkii Ambasador. Fariintaadii xalay dar Ilaahay baan kuu soo qaadanay. Caaqilkii meesha ku baay u malay maa inaa idinku faa'iidaysaan maan dar lahay buuri moogta. Deedna jawaabtii soo celiyay waxay ahayd dee niyo maadaama caaqilkeeni hawada saa odaygii dee hawada ka saaray namadii yaraa ciyaalka haye oday ninkii eryaday nimankaasubaa loo aanaynaya, annagii baa hoos u ooynay buu caaqilku leeyay. U malayn maayo Garxajintu sidaa u aamusnaanay buu kuleeyahay. Wallaahi xildhibaan Axmed Khaliif iyo Siciid Sokeeye, annagu waxaan isweydiinaa buu kuleeyahay, Cabdiraxmaan baa ka sheekeynaysaa Garxajisku inuu saa u aamusnaanay hadhow waxaa lagu murmi doonaa ragga ma muxaafid baa mise waa mucaarid buu kuleeyahay 2027-ka 2006.
Caawa quraataan intaan ogaaday aanan weligay ogeyn, dal iyo dibad intay iga soo qarxay bay kule, maxaad idaacadda 3 bilood fasax u galaysaa? Laba lay qabsada.
Waan yaabay caawa.
Caaqil, markaan ku weydiiyo su-aashaas, intuu leeg buu Garxajisna aamusnaanaya haddii xaaladdan imika aynu joogno lagu wado?
Ku wada yidhi maanaa frontiga ay dhigaysaa dee hadla.
Markaan hadalla maxaan sheegnaa? Ilaa adaa
Caaqil, maxaa sheegnaa? Su-aal baan la weydiinaya, waxaa la odhanaya ragga ma mucaarid baa mise ma muxaafid baan la weydiinaya. Ummadii kale Somaliland aan ku qeylin jirnay, jawaab ma anaga haynaba, jawaab ma haynaba.
Maya, qodobka yaalla waxa weeye Garxajis way saluugeen, nin walbana gurigu ka hoos ooyayaa, way wada aamusan yihiin. Laakiin dee ka hadlaa muxuu ka hadlay maanta? Bal anaa ninkan is haysanaay, maxaan ka hadlaa? Maxaan idhahdaa?
Wataa su-aasha caaqil, yaa hadlaya? Waa kana yaa hadli kara waa la leeyahay.
Dabe maxaan ka hadlaabaa? Miyaan dumiyaa? Miyaan maxay ninkii iyo dowladdii way isla dumeen. Isna wuu la dhintay, dowladdiina way la dhimatay. Isna wuu la dhintay, dowladdiina way la dhimatay. Isna wuu la dhintay, dowladdiina way la dhimatay. Marka iska aamusay 3 bilood iyo meelaha waan maqnaanaya, bal inta dee soo yara kabanayo. Anigu xal kale waan garan waayay inaan iska aamuso.
Mid yara caaqil. Hello.
Caaqil, dowladdii horaaba laga cabanaya.